Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanta waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa ku Dhaafay oo aad haadaani oo kale ka daawatan TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaali ku xayirneed waddanka Yemen oo dalka dib loogu soo celiyey. Haddaba tiradooda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo qaabka loogu soo celiyey waddanka gudihiisa. Maxay ka wada hadleen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Somalilandna waxa uu maanta dhagax dhigay macadka tababarada maamulka duulista iyo madaarada Somaliland, isagoona tijaabadii ugu horeysay gacantiisa ku sameeyey mid ka mid a diyaaradaha ay yeelan doonaan Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo xaadiray kalfadhigii maanta ee baarlamaanka oo ay ku kulmayeen labada gole. Haddaba maxaa loogu hadlay kulankii maanta? Maxayse tahay sababta keentay in muddo sannadaha kadib uu kulanka soo xaadiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Itoobiyana waxa ay kulan isugu yeertay madaxda wadamada ay ciidamadoodu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waad dareemi kartaan, Soomaaliya waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa isbeddelka cusub ee lagu sameynayo nidaamka ciidamada AMISOM oo ay xubin ka tahay dowladda Etoobiya, sidii looga saari lahaa Etoobiya oo aysan uga mid noqon lahayn wadamada loo soo cusbooneysiinayo nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidoo kale warbixin ayaan waxaan idinkaga haynaa 55 sano ka hor 21-ka Oktoobar maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya, sideese ahayd? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aan idinkaga hayno. Guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ugu baaqday ama aan dhehe ugu baaqay xisbiyada Somaliland iyo ururada siyaasadda in ay dhowraan xeerarka anshaxa. Qodobadaas waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii Soomaalida ugu door korona. Hase yeeshee qodobada akhbaaraadka ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Brazil oo dhaawac soo gaaray xilli uu kusii jeeday waddanka Ruushka, iyo sidoo kale hogaamiyihii ka dhicisoobay inqilaabkii 2016-kii ee waddanka Turkiga oo geeriyooday. Haddaba waddanka uu ku geeriyooday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka anigoo Maxamed Yuulka idinla socodsiinaya, dhanka kaamirada iyo farsamadu waa Injineer Zaki. Mar kale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabne Soomaali ku xayirneed waddanka Yemen ayaa waxaa loo suurageliyey in dalka ama dalkooda Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Dad gaaraya 157 ruux oo Soomaali ah oo isugu jiray rag iyo dumar iyo caruur oo muddo ku xayirneed waddanka Yemen ama ku xayirnaayeen waddanka Yemen ayaa lagu guuleystay in dib loogu soo celiyo dalkooda kadib markii hawshaasi ay qabatay safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi. Siyaayaha safaaradda Soomaaliya Cabdikariin Naasir Saciid ee loo yaqaano Cabdidheeg ayaa sheegay in dadkan oo xaalado adag oo dhanka nolosha ah wajahay in lagu guuleystay in ugu dambeynna loo fududeeyo safarka dib ugu soo laabashada dalkooda. Cabdikariin ayaa intaasi ku daray in hawshan ay u istaagtay safaaradda Soomaaliyeed ee Yemen oo uu siihayaha ka yahay, islamarkaana ay kaashadeen hay-adaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR. Madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasaaradaha iyo cid waliba oo gacan ka geysatay ayuu uga mahad celiyey kaalinta ay ka qayb qaateen ama ay uga qayb qaateen soo celinta dadkani. Xaalado dhanka nolosha ah oo soo wajahay ayay dadkani la dhibaateysnaayeen muddooyinkii dambe, waxa ayna ku go'doonsanaayeen waddanka Yemen. Inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo oo nolol ahaan uga wanaagsan tan Jamhuuriyadda Yemen ayay qaateen go'aankaasi, waxaana u fududeeyey dowladda Soomaaliya.
Qaybihii hore ee barnaamijkayaga ayaan ku guda jirnaaye, markana maxay ka wada hadleen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo kulan yeeshay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kulan gaar ah ku wada yeeshay ama yeeshay, waxa ayna uga wada hadleen xaaladda labada dal iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya. Xasan iyo Geele ayaa iska xog wareystay mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee howlgalkooda kumeel gaarka ah ATMIS ee gebagabada iyo sidii loola jaanqaadi lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM. Qoraal kooban oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo saartay kulankan waxa ay ku sheegtay in labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya ay diiradda saareen xoojinta iskaashiga walaalnimo ee ka dhexeeya labadaasi waddan. Safarkan madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu qayb ka yahay socdaal uu ku maray dalal ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya oo madaxdoodu uu kala hadlay qorshaha cusub ee howlgalka bilaabanaya 2025-ka. Markana aynu eegno madaxweynaha Somaliland, isna waxa uu maanta dhagax dhigay macadka andhehe majadka tababarada maamulka duulista iyo madaarada Somaliland, isagoona markii ugu horeysay gacantiisa ku kiciyey mid ka mid ah diyaaradaha ay yeelan doonto Somaliland.
Munaasibadan ballaadhan oo maanta lagu qabtay ayaa waxaa lagu soo bandhigayay afar diyaaradood oo uu ku xardhan yahay magaca iyo calanka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweynaha Somaliland. Ugu horrayn waxaa ka warbixiyey maxadkan la dahfuray maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid Cabdilaahi.
Maanta waxaynu xaqiijinay mid ka mid ah himilooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd muddada dheer, ay mas-uulkana uga ahayd hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inaynu aasaasno maxadka lagu baranayo culumta aviationka oo duulimaadada ugu horeeyaan iyo koorsooyinka kale ee duulimaadada ku saabsan. Afartaa diyaaradood ee maanta madaxweynaha iyo Cali Maxamed Warcadde ay faleedkii koowaad ku sameeyeen waxay ka mid yihiin hantida Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu iskuulkani qabanayaa? Iskuulkan waxaa lagu qaadanayaa laysanka baylodnimada qaybta koowaad oo la yidhaahdo BPL, waa private pilot license, kaasaa halkan lagu qaadanayaa.
Sidoo kale maareeye Cumar Sayid ayaa wuxuu sheegay in hawadii muranku ka taagnaa ee Somaliland iyo Soomaaliya dib loogu celinayo shirkad madax bannaan oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Hawadii Jamhuuriyadda Somaliland waynagii la soo noqonnay. Waxaa laga yaabaa shacbigu inaanay ogeyn halka ay Soomaaliya maanta marayso. Waxaan doonaynaa halka inaanu ka sheegno oo dadka la wadaagno in certificationkii loo sameynayey ICAO ay u sameynaysay dib looga celiyey, in dakhligii ay ka heli jireen hawada 75% la waayey, in maanta ay caddaatay sidaanu ku ballanay shacbiga reer Somaliland u ballan qaadnay inaanay Muqdisho hawo keligeed maamuli karayn. Waxay iminka soo jeediyeen proposal inay ku wareejin doonaan kambani Imaaraada hawadii. Imaaraadkuna waa dowladdeenu saaxiibka ahayd. Haddii kambani lagu wareejiye, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysaba way hayn kari waayeen, ha laga qaado weeyaan. Marka markii horena waxyaabihii aan ku baaqaynay bay ka mid ahayd. Kambaniguna Imaaraadku degan yahay, waxaanu haynaa heshiisyadii hordhaca ahaa ay la galeen. Kambaniguna runtii waa kambani private ah oo aan ahayn kambani dawliya oo dee licence leh oo hawada Somaliland aan sharci darre kusoo geli doonin. Marka waxaanu halkan ka sheegaynaa bacda tacab washidda in Somaliland ay guul ka gaadhay qorshaheedii ay hawada kula soo wareegaysay, annagoo u ducaynayna inamadii u dhibaatooday, weliba inankii u dhintay Cabdinaasir, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ka waraabinayna, oo ilaa halkaa la gaadhay hawadii aan wada lahayna aan ku heshiina aan wada maamullo ayaa ilaa halkaa la gaadhay inay qofu dilaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay xalfadan lagu daahfurayey maxadka tababarada duulimaadka iyo madaarada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan kuwa yaryar arkaysaan la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Marka tijaabay ahayd diyaaradahaas, waa safe, macallimtooduna waa arag, carruurteena waynu ku aamini karaa.
Inta la socda waa inta. Iskuulka waa la gacan dhigayaa, iskuulka waa la dhex dhigayaa, muddo yar buu ku dhismi doonaa, qalabka iyagaa keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu noqdo standard caalami ah. Intaa waxaa daba socda, si laydin sheegay, laysanka laga qaata wuxuu doonaya haado engineering, mechanical, navigation, wax kasta dheh, metrology, wuxuu noqonayaa mid standardka Yuruba oo dowladda Serbia ayuu ka soo baxaya xafiiskeeda oo ardayda imtixaanka laga qaadaya. Ma aha ardaygii waxaa la baray duulimaadka deena iska duulo iska taga, ma aha.
Somalilan ayaa markii uu horraysay yeelanaysa maxad lagu barto cilmiga duulimaadyada iyo madaarada, kaasi oo ay ka garab siinayaan macallimiin ajaanibihi.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa waryahayaga magaalada Hargeysa, Xamse Cali Jete. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu xaadiray kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labadiisa aqal ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saalax, sida labada og yahay, waxa uu waddanka ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hase yeeshee isagoo ah senatar ka tirsan senatarada aqalka sare ayuu in muddo ah uusan xaadirin kulankaasi, taasoo ku kaliftay in uu khatar u galo in laga xayuubiyo xasaanadda senatarnimo ee ay uu ku matalayo bulshadiisa. Hase yeeshee wadahadallo dheer kadib waxaa suura gashay ama u sahlanaatay in dib uu helo xilkiisa. Taasi ayaana loogu aaneynayaa in ay suuragelisay inuu maanta soo xaadiro kulanka labada aqal oo aqalka sarena ay qayb ka ahaayeen, iyadoona lagu dhigayey xarunta golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba kulankaasi waxaa looga hadlayay ajandihiisaba waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Faysal. Kusoo dhawaada.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan guud waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, iyadoona kulanka maanta uu ka maqnaa guddoonka golaha shacabka. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee markaasi xisaab xirka 2023-da, iyadoo oona dood adag ay ka yeesheen labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa xisaab xirka maanta ka warbixiyey guddiga maaliyadda ee golaha shacabka iyo aqalka sareba isugu jiray, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xisaab xirka 2023 oo akhrintiisa labaad maanta loo joogay.
Marka akhriskaan gelayaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud lambar 17 Disembar 25 2019, wuxuu si cad u qeexayaa in xisaab xir sanad maaliyadeed kasta xukuumadda waajib ku tahay inay baarlamaanka u soo gudbiso ugu dambeyn 30-ka Juun si waafaqsan si ay waajibaadkiisa dastuuriga uga gutaan.
Dhanka kale, xildhibaanada qaar ayaa waxa ay su'aalo adag ka soo sareba isugu jiray, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xisaab xirka 2023 oo akhrintiisa labaad maanta loo joogay.
Wuxuu runtii baalmarsan yahay qodobka 38aad farqadiisa koowaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee soo baxay uu hadda akhrinayay guddoomiyaha oo soo baxay 2019-kii. Hay-adahaas runtii waxaa hay-adaha isticmaaleen lacagahan 12 hay-adood iyo laba safaaradood. Golaha shacabka ku jirta, aqalka saraa ku jira, reportkan meeshanuu ku yaalaa, website-ku ku jira. Reportkaas noola keenana runtii laguma soo darin.
Waxaan baafinaynaa guddoonkii golaha shacabka meel ay ku sugan yihiin iyo meel kale in loola sheego waa jeclaan laheen. Inkastoo halkan laga sheegay in xeer hoosaad labada aqal ay ku wada shaqeeyaan ayn laheen, waxay ahayd si loo muujiyey in golihii shacabka as fadhiyo qofka noogu da'weyn leh inaad kor fadhiisto idinla guddoomiyo. Idinkaa xaq u leh dabcan inaad guddoomisiin, laakiin qofka inoogu da'weyn wuxuu astaan u noqon lahaa inaas guddoonkayna maqan yahay oo guddoon cusub aan helnay, saasaa fiicnay.
Ugu dambeyntii waxaa su'aalaha xildhibaanadu ay soo jeediyeen ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo isagu ka warbixiyey waxyaabihii xildhibaanadu ay markaasi ka fahmi waayeen xisaab xirka la hor keenay.
Waan runtii anaguna ku faraxsannahay xisaab xiradu inay sidii sharciga waafaqsanaa ay ku soo noqdaan oo ay baarlamaanka hor yimaadaan.
Waxaan xusanaa iyada oo dhowr sano ay xisaab xiradu aanay golaha baarlamaanka aanay imaan oo la isku qabsado xaggee xisaab xirkii yaa haye iyo xaggee ku dambeeyey. Intaa markaan ka soo tago, gabadhii horreysay, xildhibaanadii Senator Maryam, su-aalahayna weydiisay qayb ka mid a xisaabiyaha ka jawaabi doona arrinta la xiriirta lacagaha off budgetka iyo aan lagu qaban miisaaniyadda iyo figuriska noocaasa. Qaybta ugu horreysa aan ka jawaabi waxa weeye xisaab xirka iyo supporting documentska. Senator Maryam iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaanaysaan xisaab xirka buuggan waaye, xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay.
Faysal Cabdifaarax.
Dowladda waddanka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, ayaa waxa uu kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Waxaa la odhan karaa kulankani waxa uu liddi ku yahay kan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ugu soo horjeedo isna in Itoobiya aysan uga mid noqon howlgalka cusub ee la rajeynayo 2025-ka in isbeddel lagu sameyn doono ciidamada AMISOM oo ay dowlado badan oo Itoobiya ay ka mid tahay qayb ka yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa abaabushay oo kulan isugu keentay dalalka ciidamada ku tabarucaya Soomaaliya ama ku tabarucaya ee ATMIS si ay u diidaan waxa loogu yeeray iskudayga halka dhinac ah ee Soomaaliya ee ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ATMIS. Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa in ay kasii mid ahaanayso howlgalkaasi, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka AUSSOM. Dalalka TCC oo ay hogaaminayso Itoobiya ayaa ku adkeysanaya in ay ka qayb qaataan saameynta howlgalka cusub, iyaga oo ku doodaya in aan la iska indhatiri karin waxqabadkooda Soomaaliya. Intii uu socday kulanka oo ay isugu yimaadeen wasiirada difaaca ee TCC da, Caaisha Mohamed, wasiirka difaaca Itoobiya, ayaa sheegtay in dalkeeda uu aad u doonayo in uu sii wado caawinaadda Soomaaliya si loo xasiliyo. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee wasiirada ayaa qiray in wax u horumaridda ama wax u hornimadii ay TTC 17-kii sano ee lasoo dhaafay u sameeyeen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, sida ay qoraalka ku sheegeen, iyo xasilinta Soomaaliya, ay qeyb weyn ka qaateen horumarinta iyo tayeenta hay-adaha dowliga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, si howlgalka cusub uu u guuleysto, wasiiradu waxa ay sheegeen in Midowga Afrika looga fadhiyo in ay dib u eegis ku sameeyaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen, maadaama ay jirto hoosu dhac dhaqaale oo saameynaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo weli ka taliya dhul badan oo miyiga Soomaaliya ku yaala, ayaa lagu yiri warbixintani ka soo baxday kulankii uu madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Guddiga anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland ayaa ugu baaqay xisbiyada Somaliland ee doonaya inay ku tartamaan doorashada soo socota inay ilaaliyaan anshaxa. Warkani waxaa Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Xamse Cali Jeste.
Maanta oo bishu ay tahay 21-ka Oktoobar 2024-ka, annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadan ay ciwaanka u tahay ilaalinta xeerka, shuruucda dalka iyo anshaxa doorashooyinka ee wakhtiga ololaha doorashooyinka. Marka koowaad, waxaanu xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda iyo dadweynaha guud ahaan waxaanu ku wargelinaynaa in ay reeban tahay wax kasta oo ay reebtay diinteenna Islaamku, dhaqankeenna suuban iyo Xeerarka dalka. Mar labaad waxaanu idinku wargelinaynaa in la fuliyo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha qaranku uu soo saaray, iyo tii ka dambaysay ee wasiirka arrimaha guduhu uu soo saarayba, iyagoo tafaasiilaysan aa ku haysateen warbaahinta. Saddex, in xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu ay ku ekaadaan wakhtiga loo asteeyey ee ku xusan jadwalka doorashooyinka ee uu faafiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Afar, in laga fogaado hadallada xambaarsan qabyaaladda iyo kala fogeynta bulshada iyo isticmaalka waxyaalaha mamnuuca ah ee ay reebtay inta aan hore usoo sheegay ee shareecadeenna islaamka iyo diinta, xeerarkeenna, waxaasoo dhan ay reebeen, ee xisbiyada siyaasadda iyo ururada qaranku iyo taageerayaashooduba in ay ku dhaqmaan. Shan, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa inay ku dhex milmaan ololaha doorashooyinka dadka aan loo oggolayn, sida shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, iyo in ay isticmaalaan gaadiidka dowladda ee ay ka reebayaan xeerarku. Lix, Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay soo saareen jadwalka ee xisbiyada iyo ururada qaranku xilliga ay u diyaargaroobayaan ololahooda ay bilaabayaan iyo xilliga uu ka dhammaanayo, taasoo ah xilliga diyaargarowgu 8da habeennimo ilaa iyo 10ka habeennimo ee maalinta ee habeenka ka horeeya maalinta ay u leeyihiin ololahooda, iyo 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo ee dambe oo ah maalinta ay xaqa u leeyihiin inay ololahooda galaan. Toddoba, inay ka fogaadaan xisbiyada qaranku, ururada siyaasaddu soo bixitaanka maalin aanay u lahayn jadwalka ololaha. Ciddii samaysaana waxay mudan doontaa waajibaadka wixii ay gashay ay kala kulmi doonto. Siddeed, wixii faldembiyeed ah waxa ay shaqadooda tahay oo xilkooda ka gudan doona ciidamada nabadgelyada, sida burburinta xafiisyada xisbiyada iyo ururadu ay leeyihiin, jajabinta boodharka iyo wixii la mid ah. Sagaal, waxaanu uga digaynaa in astaamaha xafiisyada, baabuurta ururada iyo xisbiyada qaranku ay isku milmaan ama ay wadaagaan, oo aan la oggolayn, xeerarkuna ay diidayaan, oo la farayo xisbi kasta iyo urur kastaaba in astaantiisa iyo xafiisyadiisu ay gaar u ahaadaan. Ugu dambayn, waxaanu faraynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda in ay u hoggaansamaan awaamiirtaas kor ku xusan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaan gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waa barnaamijkii Maxaa Ku Dhaafay aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana madaxweynaha Brazil oo dhaawac soo gaaray xilli uu ku wajahnaa waddanka Ruushka. Madaxweynaha Brazil Lozi ayaa baajiyey safar uu Axaddii ugu ambabixi lahaa Ruushka kadib markii ay dhakhaatiirtiisa caafimaadka kula taliyeen inuusan geli karin duulimaad saacado badan qaadanaya sabab la xiriira dhaawac madaxa ka soo gaaray Isaga oo gurigiisa jooga. Bayaan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Brazil ayaa lagu sheegay in Lula oo 78 sano jir ah uu shirka uga qeybgeli doono hanaanka fogaan aragga ee dhinaca online-ka, waxaana markii hore la filayey in uu u baxo waddanka Brazil shalay 5tii galabnimo, hase yeeshee loo hakiyey dhaawacani la sheegay in uu ka qabo madaxa. Ugu dambeyntiina waxaa geeriyooday ama waddanka Maraykanka ku geeriyooday ninkii isku dayey inqilaabkii 2016kii ka dhici rabay ama dhicisoobay ee waddanka Turkiga, kaasoo ku noolaa waddanka Maraykanka, islamarkaana ay dowladda Turkiga aada u doondooneysay. Maxamed Fatxullah Gulen oo ahaa wadaad dibadjoog ka ahaa dalkiisa Turkiga kana dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2016kii ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday Maraykanka. Fatxullah Gulen oo ahaa 83 sano jir ayaa xanuunsaday, waxaana la dhigay mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee ku yaala dalka Maraykanka oo ugu dambeyntii uu ku ruux baxay, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo warbaahinta xogtan la wadaagay. Dowladda dalka Turkiga ayaa in muddo ah raadinaysay wadaadkani si looga maxkamadeeyo dhibaatadii ka dhalatay afgembigii guuleys ama guuldareystay ee dalkaasi ka dhacay, waxaana ay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin sida ay ninkan xayirtay hantidiisa. Guud ahaan barnaamijka aad kala socoteen, daawadayaal, TV-ga caalamiga ee Kalsan idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho waa nageynta. Anigoo Maxamed Yuulka idinla socodsiinay, dhanka kaamarada iyo farsamadu ay jireen Zaki. Intaan barnaamij ka lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.